Warbixin ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kumanaan ruux ay isaga barakaceen magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo aroornimadii hore ee shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warkan oo lagu qoray barta Twitter-ka ee xafiiska ayaa lagu tilmaamay in qoysaska ka barakacay dagaalka ay gaareen magaalo xeebeedka Hobyo iyo Xero Dhagaxley, halka qaarkoodna ay u gudbeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya ayaa waxaa gabagabada warbixintooda ay ku baaqeen in la joojiyo rabshadaha iyo weliba isku dhacyada sababa in waxyeelo gaarto dadka rayidka ah, islamarkaana ku qasba inay isaga barakacaan deegaanadooda. Xaaladda magaalada Wisil ayaa maanta ah mid degan, waxaana soconaya gurmad loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii shalay dhacay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada gaarsiiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo, waxaana dadkii u badnaa deegaanka ay ka barakaceen, iyagoona inta u badan ay ku barakaceen Xero Dhagaxley oo 25 kilomitir deegaanka Wisil u jirta. Waxaana halkaasi maanta ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka Galmudug halkaasi la geeyey. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.